Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Jaaliyaddu fariinta ay soo fartay waa fariin dhiirigelina, waa fariin hambalyo ah, waa fariin farxad xambaarsan, iyada oo ay ku bixiyeen shahaadada jaaliyaddu, iguna soo dardaareen inaan fariintan gaadhsiiyo wasiirka. Fariintu waxa weeye, jaaliyaddu waxay aada ula dhacday intii uu xilka hayay wasiirka arrimaha guduhu sida uu wax uga bedelay howlaha wasaaraddiisa iyo go'aanada wax ku oolka ah ee uu ka qaatay howlaha faraha badan ee aad wada garanaysaan, ee ay kow ka tahay hawsha gawaarida 99-ka, hawlihii nabadaynta ee gobollada bariga soo noolooday, iyo hawshii u dambaysay oo shahaada lagu bixiyey ah, oo ah hawsha in saxaafadda, weliba TV-yada iyo saxaafaddaba, laga mamnuucay inay soo daayaan barnaamijyo qabyaaladaysan oo beelaysan oo aan qaranka Somaliland maslaxadiisa ka hadlayn ee abuuri kara khilaaf iyo isku dhac. Sidaasay jaaliyaddu aad iyaga oo ugu faraxsan go'aanka geesinimada leh ku go'aansadeen inay shahaado sharaftan wasiirka u hibeeyaan. Aniguna anigoo wakhtigaa ku sugnaa waddanka UK aan u guddoomay. Nasiib wanaagna aanay wakhti dheerba qaadan ee aan safarkii uu madaxweyne hadda dalka ku yimi anigoo la socday aan u soo qaaday oo aan maanta wasiirka ku guddoonsinaya. Wasiiriga guddoon, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa, waa kula shaqey.